Gudoomiye ku-xigeenka hogaanka warfaafinta ee Jowxo, Naftiihure Maxamed Shariif Cumar, ayaan baryahanba ku sugnaa gudaha waddanka Ogaadeeniya, isagoo halkaasi u tagay inuu ka soo qabto howlo shaqo oo la xidhiidha warfaafinta Jowxo. Haddaba si aan wax badan ooga ogaano howlaha uu halkaasi ka hayo gudoomiye ku-xigeenka hogaanka warfaafinta Jowxo, Naftiihure Maxamed Shariif, ayaanu qadka taleefonka kula xiriirnay isagoo ku sugan gudaha Ogaadeeniya. Waraysigaasi ayaa waxaa inoo qaaday wariye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Maxamed Shariif, ma maqlaysaa?
Si fiican baan idiin maqlayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Naftii hore waan ku salaamay adiga iyo naftood horayaasha kale ee jidda hore ku jira. Baryahan waxaad ku sugnayd gudaha Ogaadeeniya, gobollada Ogaadeeniya ayaa soo martay adiga oo soo indhaindhaynayay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay waddanka Ogaadeeniya iyo shacabkuba, iyo weliba cududa iyo awoodda ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya. Bal xaaladda guud nooga waran.
Waa mahadsan tahay mudane Cabdinuur, adiga iyo bahda Radio Xorriya aad baan marka hore u salaamahaya. Marka labaadna waxaan salaamahayaa hogaaminta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya guud ahaan iyo ciidanka xoreynta Ogaadeeniya iyo shacbiga qaaliga ee halgamaaga ee reer Ogaadeeniya. Su-aashaada markaan usoo laabto, muddaan anigu hadda wadanka ku jiray, waxaanan maray gobolada wadanka intooda badan. Waxaan la howlgalahayay shacbiga Ogaadeeniya iyo ciidanka xoreynta Ogaadeeniya oo labada taraf baan kala howlgalahayay. Waxaan u kurgalahayay oo si fiican ula u daraasaynayay xaaladda halganku uu hadda marahayo. Waxaan sidoo kale aada u fiirinayay nolosha guud ee shacbiga reer Ogaadeeniya uu ku nool yahay. Waxaan fiirinayay oo aan aada isha ugu hayay xidhiidhka qiimaha badan ee ka dhexeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya guud ahaan iyo shacbigeeda. Waxaan sidoo kale aada u fiirinayay falgalada ciidamada cadowgu ay ku dhaqdhaqaaqahayaan iyo heerka awoodooda ay gaarsan tahay iyo isku xidhnaantooda iyo maamulkooda. Waxyaabahaas oo dhan baan aada u fiirinayay. Guud ahaan markaan waxyaabahaa soo fiiriyey, waxaan ii soo baxday in shacbiga Ogaadeeniya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay iskaashiga ka dhexeeya maanta meel fiican marahayo. Halganka gudaha Ogaadeeniya ka socdana uu runtii yahay mid aad iyo aad iyo aad u sarreeya. Rajadiisa military iyo rajadiisa siyaasadeed iyo rajadiisa shacbiga, xiriirka shacbigubana ay aad iyo aad mid u sarreysa tahay. Waxaan moodaa shacbiga Ogaadeeniya markii aan baxnay 1994-kii ilaa maanta inaysan niyadiisu inay kor u qaada mooye marna uusan isdhin ku imanin. Inkastoo culays fara badan oo noocyo kala duwan leh, dhinaca nolosha, dhinaca caafimaadka, dhinaca nafta oo aad dadki loo laayo loo caburiyey, cadowgu sabab badan uu kula kacay, haddana waxaan ku qancay markii aan in badan maray waddanka in waxyaabihii cadowga uu samaynayey wax uga qabsoomay ayna jirin, wax moraalkii iyo dagaalka shacbiga iska dhigayna aysan jirin, shacbigana uu aad iyo aad meel fiican u marahayo, halgankana sidii ay u taageereen u qaateen ay aad iyo aad ay u wanaagsan yahay. Ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya runtii aad baan ugu qancay, mabsuud aad baan mabsuud uga noqday habka ay u howlgalahayaan, sida ay u faltamahayaan, darbaaxooyinka qiimaha badan ee cadowga ay ku dhufanayaan, sida ay u qorsheynayaan dagaaladooda, mooraalkooda iyo dadaalkooda intaba aad baan ugu khushuucay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ii farxad gelisay liitinimada iyo ducfinimada iyo meesha uu marahaya cadowga ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba, oo aan maanta ku tilmaami karo inuu yahay yani dareer wax aan noolayn oo kaleeto inuu yahay baan ku tilmaami karaa oo aan jirin. Wax kasta oo la buunbuuniyo iyo wax kasta oo lala boodboodaba maanta waxaad moodaa inay dhiisha salkeedii inay isugu soo ururtay oo ay rajadii kasoo dhamaatay oo ay quusteen, una muuqato inaysan hortaagi karin ciidanka xoreynta Ogaadeeniya shacbiga Ogaadeeniya. Taasina aad moodo inay soo dedejinayso in khasab ay tahay in rajadoodii iyo wixii ay ku socdeen ay gaadhaan, oo ciidanka xoreynta Ogaadeeniya iyo shacbiga Ogaadeyniyaba waddada loo furo, wixii ay rabeenna ay gaari doonaan insha Allah taala dirba.
Waa gartay naftii hore, muddooyinkii hadda aad ku sugnayd gudaha Ogaadeeniya eed la falgelaysay ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeeniya, waxaad martay dhul aad u baaxad weyn oo gobollada Ogaadeeniya intoodii badnayd waa aad martay. Ka waran dareenka cududa iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya?
Horta ciidanka xoreynta Ogaadeeniya aad iyo aad bay xuduudiisa u sarreysaa. Waxaana ku filan tusaale muddada intaa dhan oo dhowr iyo tobanka sannadood ama 20-ka sanaba ku dhow wuxuu la dagaalamayaa dawlad Geeska Afrika looga yaqaano inay tahay dawladaha ugu awoodda badan dhinaca militariga. Taasi waxay daliil cad u tahay.
In cududda ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ay tahay mid taagan oo runtii la odhan karo dowlado rasmi ahoo xor ah oo ku yaala Africa ayay ka awood badan tahay jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ka ciidan ahaan marka xagga ciidanka laga fadhiyo. Ciidanka xoreynta Ogaadeeniya qaabka uu dhisan yahay iyo qaabka uu howlgalo iyo tiradiisa iyo tayadiisa tababareed iyo hanaanka uu ula fartamahayo cadowgu intaba waa mid aan odhan karo aad iyo aad buu ugaga horeeyaa dowlado badan oo Geeska Afrika ku yaala. Taasina waata u suurtagelisay in dowlad ay aada uga haybaystaan dowladaha Geeska Afrika intooda badan ay aad iyo aad uga haybaystaan, khaasatan shacbiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliga ku hadloo dhanna gacantooda gashay oo ay halatay oo ay ka cabsadaan in ay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya sanka ka tolaan oo wixii iyagu ay rabtay ay been ku yidhaahdaan, wixii iyagu ay rabeenna ay ka fushadaan. Ciddii rabtay inay xuduudda ciidanka xoreynta Ogaadeeniya qaada ay qiyaasto, halkaasay ka qiyaasan kartaa. Xuduudda ciidanka xoreynta Ogaadeeniya waa mid maanta isku filaansho rasmi ah inay gaadho qarka u saaran wey. Waad mahadsantahay.
Waan gartay Maxamed Shariif, intii aad u kala gooshaysay gobollada Ogaadeeniya, dagaaladii ay iskaga hor yimaadeen ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya, dabcan dee intii aad socotay waa suurtagal inuu dagaal ama ku qabsaday ama dagaal aad ka qayb gashayba. Bal ka waran qaabka dagaalka ay iskaga hor yimaadaan labada ciidan.
Annaga dalka Ogaadeeniya dagaalku nolol maalmeedkuu ka mid yahay. Waa wax saacad kasta dhaca, maalin kasta dhaca, habeen kasta dhaca. Goormuu dhacay iyo siduu dhacay markaa mooyaane waraysiyo fara badan ma sii galo, sababtoo waxaa suurtagal ah inaad maalintii laba jeer dagaal gasho. Marka kolley saacad walba wadanka Ogaadeen dagaal wuu ka dhacaa, meeshuu doonta baa ka dhaco, laakiin waxaanu ku qanacsannahay saacad walba oo 12-ka saac, 24-ka saac ka mida intooda badan inuu dagaal ka dhaco. Laakiin dagaal waan la kulmay oo anigu habeen saddexaad ciidankaan la socday dagaal buu galay, guul fiican baan ka gaadhnay. Ciidanka xoreynta Ogaadeeniya marka qaabka uu dagaalka u galo waa qaab runtii aad iyo aad u qorshaysan oo nidaam gorilo oo aad iyo aad u sarreeya ah. Waa qaab furasho iyo qabsashaba leh oo ciidanka xoreynta Ogaadeeniya dagaalka uu u galaa aad iyo aad buu ugu gacan sarreeyaa dagaalada uu galo. Qorshe ahaan haddii la dhahdo hanaanka uu galana waa tactical military oo ma jeclan aad iyo aad faahfaahin uga bixiyo. Hase yeeshe ee dagaalada aan gallo ee aan la gallo cadowga, inkasta oo dabeecada dagaalka ay ka mid tahay dee sida diinteena Islaamka ee muqadaskiisa ay sheegayso inuu dagaalku wadaagaysi yahay oo tilkalayaaduna daawudaha bayna naas ay tahay, oo maalinna dagaalka laga yaabo inaad ku sarreyso, maalina in lagaaga sarreeyo ay suurtagal tahay. Haddana waxaanu ku qanacsannahay 98%, 97% inaanu inta badan dagaaladaanu gallo guul fiican ka gaadhno. Waana ta guushaasuna waa takalifayso in dagaalka rajada aan ayna sii jido oo dagaalka aan kusoo noqono oo maanta gallo oo berri gallo. Dee dagaalada haddii laga guulaysanayo nalagu jebinayo, dabcan sida ciidamada cadowga oo kale aan mooraal jabi lahayn oo aan dib u guran lahayn annagoo waliba jabhada. Laakiin annagoo jabhada waxaa keenay inaan mooraalkanaguna aad u sarreeyo, dagaalkana aanu ku dhiirano. Intaasna aanu wadno waxaa weeye guulaha military aan gaadhayno, guulaha military ciidanka xoreynta Ogaadeeniya uu gaadhayo, cadowga dharbaaxooyinka uu ku dhufanayo, wiirsiga uu ku wiirsanayo, dhibaatada uu gaadhsiiyey cadowga gumeysiga Etoobiya ee uu isugu hambalyaynayo. Taasaa waxay keentay in ciidanka xoreynta Ogaadeeniya moraalkiisa uu kor u kaco, dagaalkana aanu ku dhiirano. Marka aad iyo aad baanu ugaga gacan sarreynaa goobaha la isugu yimaado. Intii aan hadda aan anigu la howlgalahay ciidanka xoreynta Ogaadeeniyana howlgallo fara badan baan la kulannay, waanan ku qanacsannahay, aad baan ugu qancay habka ay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya howlaha u fuliyeen. Rajadeedii aan la soo galay waddankana waa la lalaabantay.
Waan gartay laftii hore. Dabcan markuu dagaal dhaco, uu meel dagaal ka dhaco, dhacuu doono dagaalkaas ha u dhaco, ama mir ha ahaado ama gaadma ha ahaado ama isku dhac qorshaysanba ha ahaadee, waxaa meesha ka dhaawac iyo dhimasho iyo maxaabiis la iska qabto. Intii aad wareegaysay ama aad howlgalka ugu jirtay gobollada kala duwan ee Ogaadeeniya, dagaaladii aad ka qayb gashay ama qabsadayba ciidankii aad la socotay ama ay galeenba, wax maxaabiis aha oo ka soo goostay ama aad ku qabateen dagaaladaasi ma jiraan?
Horta maxaabiistu waa joogto weye. Ciidanka cadowgu dagaal la-aan buuba inta badan kasoo dhiibaa. Waxaan aad iyo aad anigu la kulmay, anigu nafsiyan aniga Maxamed ah waxaan la kulmay, way jiraan dad ka soo goostay cadow oon anigu la kulmay oo shaksiyadayda aan la kulmay. Kuwo badan oo madaxda ciidamada hogaaminaya ay iisoo sheegeenna way jiraan, kuwo aan la kulmay anigu waraystayna way jiraan oo ka warramay xogta cadowga oo siday ahaayeen iyo siday u nool yihiin iyo siday u shaqaynayaanba ka warramay. Aad bay ciidamada cadowga u goostaan, waxayna inta badan 80% u soo galaan jabhadda. Meelo kale oo ay maraanna way jiraan oo maaragtay ay Soomaaliya uga gudbaan ama meelo kale ay uga baxaan waddanka. Marka wuu jiraa in dhaawaca iyo dhimashaduna de waa waxa dagaalkuba uu dhalan weeye. Laakiin annaga Ilaahay mahadtaas Ilaahay guul buu naga siiyey. Waa run, waan dhaawacanaa dagaalka, mar haddii aan galo waan dhaawacmayna, laakiin inta aan dhaawacmaynay haddana dhulka yagaanu ku dhaawacnagaanu ku jirnaa. Waxna laga ogyahay iyo waxay dowladda Itoobiya naga qaadeen midna ma jiro. Dhaawaca iyaguna intuu bogsada unba garta dagaalka soo geli. Ma jirto runtii wax shida ah ama wax cabsi ah ama wax khalkhal ah oo uu nagu hayo dhaawaca iyo maaragtay shahiidka halganku. Shahiidkana waa Ilaahay baa noo ballan qaaday, waanu ku qanacsannahay. Aad buubana u yaryahay, aad iyo aad iyo aad buu u yaryahay. Kalsoonida ciidanka cadowga intuu kuu hor fadhiisto uu ku hubsado inuu adiga xabad kugu rido aad bay u yar tahay. Taasina waa ta yaraysay ee hoos u dhigtay shuhadada iyo maarata waxyaabaha. Dhaawacuna dhib ma laha runtii, ma odhan karo maanaan dhaawacmin, mana odhan karo ma aanaan shahiidin, laakiin kolkii percentage laysu eego waxaan ku qanacsanahay xogaha rasmiga een hayno in ka badan 15 jibbaar inay iyagu naga badan yihiin baan ku qanacsanahay. Waa mahadsan tahay.
Maxaabiista aad iyaga ka qabataan, ama ha ahaadaan kuwa Etoobiyaan ah oo shucuubta la qasbayo ka timid, ama ha ahaadaan kuwan hawaarinta ah ee u dhashay Ogaadeniya, maxaa lagu sameeyaa maxaabiistaas markaad qabataan?
Anigu horta kolkaan maxaabiista qabano, sida sharciyada dagaalka iyo shareecada islaamku ay nafaraysaanu la dhaqanaa. Qofku mar hadduu maxbuus yahay xaq buu kugu leeyahay, xaqa uu nagu leeyahay baanu marka marinaa. Kuwa iyaga de waaba kuwaan xoraynayno oo iyagu dhibba ma laha, waa waxaana iyagu adeegsanayaan oo qiimo badan ma laha, tabar fiicanna maba laha. Marka kuwaas iyagu kolkooda horena de waa waxaa la khastay, waana dadka un baanu dadka un baana ka dhasheen, laakiin iyagu aad bay u yar yihiin. Waxa dagaalada inta badan lagu qabtaay waa nimanka madmadow, qowmiyaadka kale ee Etoobiya ka yimid, ama Oromo ha ahaata ama Axmaalo ha ahaata ama Gambeella ha ahaata, waxay doonaan ha ahaadaan. Waxaan marinaa nidaamka maxaabiistaan marinaa, nidaamka maxaabiista un baanu annagu kula dhaqanaa. Ma dillo, dhaawacyo iyo dhibaatooyin badan oo kale uma geysano. Kii dhaawacan waan daaweynaa. Waxaanu ku talagalnaa qof walba oo maxbuus ah oo aan qabanay, waxaan weydiinaa waxa isagu uu markaa jecel yahay. Qaar waxay jecel yihiin in waddanka laga saaro oo ay meelo kale aadaan. Qaar naga codsaday baa jira inaanu dadkoodii ku celino oo sifadii ay dadkooda u gaari lahayn aan ka shaqayno, iyagana waan ka shaqaynaa. Marka maxaabiista ikhyaarkoodaan u furnaa, annaguna waxaanu ugu baaqaynaa dadka. Waan ognahay dadkan sababta ay noola dagaalamayaan kalgacal leen ahayn, in lasoo kalbaashay oo lasoo qasbahayo oo la ciriirigeliyey oo lasoo rafaadiyey baan ognahay. Sidaa taasaa marka waxay nagu dhiirigelinaysaa moraalkooda inaan dhowro, dareenkooda inaan dhowro, fariinta ay halkan ka qaadayaan inaan dhowrno. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baanu uga dadaalaa. Wax alla qof kasta oo maxbuusana meesha uu naga codsadaan geenaa, dhaqaalaan ku kharash garaynaa oo aan ku gaarsinaa meesha uu isagu uu u socdo, ama Soomaaliya ha ahaato ama meel ka sheesa ha ahaato ama waddanka intuu ku noqday dee reerkaygi baan aadahaya ha yidhaahdo. Si aad iyo aad ah ayaanu uga dadaalaa. Aad baanan u helnay fariimo fogaal celisahoo maxaabiis aanu dire oo dambe oo dib noola soo xidhay oo badan baa jirta oo aad uga mahad sheegatay dhaqanka ciidanka xoreynta Ogaadeen iyo si loo dhaqmay aad uga mahad sheegatay baa jirta. Waa mahadsan tahay.
Waan gartay, waan gartay. Kuwa gumaysigu uu ka qabto naftood hurayaasha ciidanka qalabka sida xoreynta Ogaadeniya kuwa ka qabta ee naftood hurayaasha ah, iyaga maxaad xogood ka haytaan oo qaabka loola dhaqmo?
Horta way jirtaa gumaysigu, de waa gumaysi, lagamana filahayo inuu nidaamka caalamiga ah maro. Dowladda Itoobiya laguma yaqaano. Waxaan ku naqaanaa in qofka electric lagu qabto oo la dhigo qofka maxbuuska. Waxaa laga yaabaa caalamka inta dadka telefishinno laga daawado, inta laga daawado cajalado video oo laga duubay, qofku waxyaaba aan la aqoon soo ku hadlahayo in dadku ay daawadaan, runna ay u qaataan. Damiirkuna taama ogolaan karayo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida ah ee luqada Soomaaliga ku hadla ama Radio Xorriyo iyo wakaaladaha wararka Ogaadeen xiriirka la leh iyo caalamka kaleba, dadkan jirdil baa lagu sameeyaa. Nooca ugu xun, qofka isaga oo koronta ay saaran tahay oo haskad ay ku xidhan tahay yaa waxaa la weydiinayaa waxa uu ku hadlahayo ee aad aragteen ee foosha xun. Qaarkood waa la sikraaminaya, inta damiirkooda la bedelo oo la sikraamiyo Yaa waxaa la odhanayaa waxan. Marka maba garanayo ninkan hor fadhiya wixii uu afka u mariyo unbuu waa yani waa loo laqinahayaa, waa iska hadaaqtamhayaa. Qof marka dareenkiisii maskaxeed la dilay, oo dareenkiisii caqliyeed la dilay, oo dareenkiisii jireed la dilay, oo dareenkiisii nololeed la dilay, sifo kastaba ha loo marce, iyo dowladda Itoobiya waraysataa. Kuwii aan maxaabiista dagaalka ahayn aan xabadda ku ridinin ee ay qabatay baa sida ay ula dhaqmayso adduunku uu xamili waaye. See marka ula dhaqmi kartaa? Waa la dareemi karaa nin xabad ku ridaayey oo isagoo xabad la dhacaya ay qabatay xaddiga beenta ay ka sheegsiin karto. Waan maqlahayna annaga kuwa hadda ka hadlahayay waxaa lagu wareegtay Jigjiga, waan soo gallay, waan isla soo dhiibnay, dowladdaanu soo dhiibnay. Qaar ay yidhahdaan waan soo qabanay, kuwa inay lahaayeen waxaan qabanay suxufiyiin u shaqeysa hoggaanka warfaafinta iyo waxyaaba noocaasa. Taa waxay uga dan leeyihiin waxa weeye inay abuuraan, ay diyaariyaan sawirro been abuura.
Yaa ka mid ah, guddoomiye, halkaa naftii halkaan kaa dhexgala, yaa ka mid ah kuwa suxufiyiinta ay leeyihiin waan qabanay ay leeyihiin, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a wiil la yidhahdo Cabdifatax Crown oo waa dhaweyto ay lai sheegay inay yidhahdeen waan qabanay. Danta ay ka leeyihiin waxaa weeye inay caddeeyaan ninkan inuu suxufi yahay oo ka tirsan yahay xafiiska warfaafinta jabhadda. Marka kadib inay iyagu u adeegsadaan sawirro iyagu ay diyaariyeen iyo barobagando iyagu ay sameeyeen iyo dacaayaad ay iyagu sameeyeen oo fool xun, inay yidhaahdaan waa wixii ay duubeen oo ay dadka u gudbinayeen oo ninkan oo saas oo saas oo saas saasaan ku qabanay inay yidhaahdaan weeye dacaayadda ay ka leeyihiin. Waxbana kama jiraan. Waxba yaraatee documenti ah ama sawirro ah oo ay ciidamada Itoobiya gacanna iga dhigeen ilaa iyo maanta oo ciidanka xorinta Ogaadeeniya iyo jabhadda OLF ay diyaarsatay ma jiraan. Marka waxaan u caddaynaa shacbiga Ogaadeeniya iyo caalamka kaleba waxyaabaha dadka maxaabiista ah laga daawanayo telefishinka ee yaqyaqsiga ah, dadku waa inay fahmaan in waxaan qof damiir caqli fayow iyo uusan waxaan ku hadli karin, uusan sheegan karin, ee dadkan ruuxdii iyo damiirkii inta laga dilay oo la daroogeeyey oo la laayey oo koronto lagu xidhay, in qofku isaga oo waalan oo miyirkiisii uu tegey kadibna loo laqinahayo laleeyahay saa dhaho, saa dhaho, saa dhaho, saa dheh, deedna isagoo waalan uu iska hadlahayo oo aysan u arkin waxaan qofka wax ikhyaarkiisa ku yimid. Haddayna sidaa dadku u qaadeen, waa inay xog raadsadaan, waa inay xog la doonto weeye oo Itoobiya xog laga dhex raadiyo, oo hay'adihii samafalka o dhan waa la eriyey, weriyaashii waa la eriyey. Macni waa in dadku bal meesha ugu dhow xog ka qaadan karaan waa inay ka qaataan. Laakiin dadka cadowga u shaqeeya haddaad wax weydiiso, waxa telefishinka laga soo daayana aad qaadato, waxaad qaadanaysaa fariin khaldan, waxaad qaadanaysaa faham khaldan. Waxaasoo dhanna waa waxa laydinku talagalay. Kuwa la bahdiyey waaba la bahdiyey, idinkana laydinku bahdila laydinku talagalay. U fahmay marka in dagaal idinku socdo oo maskaxeed uu yahay oo aan waxba ka jirin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mana jirto, waan ku celinayaa, ma jirto wax documenti ah oo jabhadeed oo cadowga gacantiisa galay ma jiraan. Aniga sawirkayga waa la hayaa, Itoobiya way taqaanaa, sawiradaydaa la hayaa, internetkaa laga gurtaa, meel bay yaalaan. Marka Maxamed Shariif baan sawirkiisa qaadnay oo saas saas wiili saas wakaa sawirkiisa waanu haynaayo saasaan uga qaadnay, waxba kama soconayaan. Sawirada caalamka teknolojiyadii sahashay, meel walbay yaalaan. Annaga Itoobiyana war iskuma kahaysagana, way yaqaanaan, sawiradaynay hayaan. Marka propaganda un bay ka dhiganayaan, wax ka jiraan ma jiraan. Wax documenti ah oo hoggaanka warfaafinta uu leeyahay oo ay dowladda Itoobiya gacan ku dhigtay ma jiraan. Taasaa shacbiga ogaadaya caddaynaya. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa naftii hure Maxamed Shariif, gudoomiye ku-xigeenka hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga oo Xoreynta Ogaadeeniya, oo Raadiyo Xorriya khadka telefoonka ugu warramayey isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee waddankaasi Ogaadeeniya.
Ka dhegaysa Raadiyo Xorriyo
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh. Raadiyo Xorriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.